نور حياتك بالهدى واسلك طريق التائبين، وعمر فؤادك بالتقى، فالعمر محدود السنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أحبتي في العقيدة، waxaa jira codsi laga codsaday ah in kitaab yar oo siiratu lmustafa sala allahu alay slam, siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, min bictihi ila alrafiiqi alaclaa, nabiga bilowga nabiga calayhi salatu wasalaam lasoo saaray ilaa uu nabiga calayhi salam uu ka geeriyoodo, as'ilatun wa ajwaba. Kitaabku waa su'aalooyin iyo jawaabo oo aad u yar. Lilmubtada'i, waxaa looga talagalay ardayda bilowga ah. Walaa yastaqnii canha almuntahi, qofka dhammaystana ma deeqtoomo oo mar walba wuxuu jecel inuu ku ceshto, uu mar walba iska akhristo. Biqalami albaaxithi Bilaal Taahir Timbiliy ninka qoray waaye. Waxaa saxiixiyey alustaad Xusein Jaalid Cali. Waa kitaab aad u yar. Waxaan isku dayaynaa ayada dhanba inaan ka dhigno afar jalso oo kale ama shan jalso inaan ka dhigno, aan iyo soo gebgabayna biidnillahi alkarim, hadduu Ilahay tawfiiqi subxana wa tacaala uu inoo kaalmeeyo. Waa siirada nabiga alayh salatu, su'aalooyin iyo jawaabo. Kitaab aad u gaaban waaye, laakiin aan rajaynayna insha Allah biidnillahi alkarim in laga wada faa'iidaysto dhammaanba, dad waaweyn iyo dad yarba. Alwaxdatu luulaa, waxdada ugu horeysa, sheekh wuxuu ku soo qaatay, wuxuu cinwaan ugu dhigay nasabu nabiy sala allahu calayhi wasalam wa usratihi. Nabiga calayhi salatu wasalaam nasabkiisa, qoyskiisa ayuu cinwaan ugu dhigay sheekha kitaabka alifay. Su-aasha ugu horeyso sheekh wuxuu leeyahay: udkur nasaba nabiyina Muxamedin sala allah alay slam. Waxaad sheegtaa nasabka nabiga calayhi salatu wasalaam, nasabkiisa nabiga calayhi salatu wasalaam sheeg. Jawaabta: huwa nabiga calayhi salatu wasalaam nabiyuna, waa nabigeena, Muxamed ibn Cabdillaah ibn Cabdilmutalib ibn Haashim ibn Cabdimanaaf ibn Qusay ibn Kilaab ibn Mura ibn Kacb ibn Luway ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadar ibnu Kinaana ibnu Khuzayma ibnu Mudrika ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nazaar ibnu Macad ibnu Cadnaan. Wacadnaanna wuxuu gaaraa ilaa uu Ismaaciil bin Ibraahim calayhim asalaatu wasalaam. Su-aasha labaad: udkur nasaba annabiy sala allahu alay wasalam min jihati ummihi. Waxaad sheegtaa nasabka nabiga calayhi salatu slam dhanka hooyo sheeg. Jawaabta waxaa waaye: ummuhu, waxaa la yidhahaa hooyadiisa nabiga calayhi salatu salaam Aaminatu bintu Wahbin bin Cabdimanaaf bin Zuhrata bin Kilaab bin Mura. Waa Kilaab, waxay isku gaaraan nabiga alay slam awowgii shanaada la sheegaa. Su-aasha saddexaad: udkur can shakhsiyati waalidi nabiy sal lla ly slam. Waxaad sheegtaa nabiga aabihiisa, waalidkiisa shakhsi ahaantiisa sheeg. Jawaabta: waaliduhu sala allahu calayh wasalam waa Cabdullah bin Cabdilmutalib, wa huwa asigana waxaa waa Cabdullah axsanu awlaadi Cabdilmutalib. Cabdilmutalib carruurtuu dhalaydan waxaa ugu wanaagsanaa Cabdullah oo ah nabiga aabihii. Wa axabuhum, wuxuu ahaa midka aadka looga jeceyl badan yahay Cabdilmutalib carruurtiisa. Wa asgaruhum, haddii midka ugu yar ayuu ahaa. Wa huwa addabiixu, wuxuu ka mid ahaa addabiixu, midka la raba in la gooraco ayuu ka mid ahaa. Qaala sala allahu alay slam, nabiga alay sl slam wuxuu dhahay: ana ibnu dabiixayn, aniga waxaan ahay labada carruur midkood ayaan ahay oo la rabay in la gooraco, yacni Ismaaciil iyo Nabi Ismaaciil iyo wa abaahu Cabdullahi, aabihiis oo ah Cabdullah. Su-aasha saddexaad ee su-aasha kale: man hiya ummu waalidi annabi sal alla alay slam? Yaa waaye hooyada nabiga alayh slat slam, waalidkeeda yaa waaye? Man hiya ummu waalidi, nabiga hooyadiisa, hooyadeeda oo waalidka nabiga hooyadiisa yaa waaye? Ummu waalidi nabiy sal ly slam, nabiga sal slam hooyadiisa waalidkeeda waxaa waaye Faatimatu bintu Camr bin Aacidi bin Cimraan bin Makhzuumi bin Makhzuum. Su-aasha kale: mataa tuwafiya waalidu nabiy sal lla ly slam? Goormuu uu dhintay nabiga waalidkiisa? Goorma ayuu dhintay nabiga aabihiisa? Wamaada kaana camaluhu? Shaqada uu qaban jirana maxay ahayd? Kharaja waalidu, waalidkiisa wuxuu u baxay sala allahu alayh wasalam oo Cabdullah ahaa, taajiran, si ganacsi uu u sameeyo Shaam iyo dhankaas. Fanazala, wuxuu ku degay Madiina, wa huwa mariidun, asigoo xanuunsan. Fatuwafiya biha, halkaas ayuu ku dhintay, halkaas ayaa loogu afsaday. Wadufina, waxaan lagu dugay, fi lmadiinati, magaalada Madiina. Wa kaana cumruhu, cumrigiisa sanadkiisana waxay ahayd 25 sana, 25 sana ayay ahayd.
Wa kaanat, waxay ahayd, wafaatuhu, geeridiisa, qabla an yuulada, nabiga intii la dhalan ka hor ayuu ahaa rasuulu llah sal ly slam biitifaaq. Aabihiisu nabigu wuxuu geeriyooday asigoosan dhalanin nabiga alayh salatu salaam. Su-aasha kale, maada taraka waalidu nabiy sal sl min alamwaal? Nabiga aabihiisa maxaa xoolo ah oo ugu tagay nabiga alayh salat slam? Xoolo noocee ayuu ugu tagay? Hanti noocee ayuu dhaxal ahaan ugu tagay? Taraka waalidu nabiy sala allahu alay wasalam, nabiga aabihiisa wuxuu ugu tagay khamsata jimaalin, shan geel, wa qitcatu hanamin, iyo qayb ka mida oo are ah, wa jaariyatan xabashiyatan, iyo gabar oo xabashiye ah, addoommad ah, ismuhaa, magaceeda waxaa la dhihi jiray Barakata, magaceeda waxaa la dhihi jiray Baraka. Wa kunayatiha, kunayadiisana waxay ahayd Ummu Ayman ayaa la dhihi jiray. Wahiya, waxay ahayd haddana, xaadinatu rasuuli llah sal ly slam, nabiga mid ka xanaanaysa ayay ahayd Ummu Ayman. Mataa wulida annabiy sala allah alay slam? Su-aasha kale, mataa wulida annabiy sala allah alay slam? Nabiga goorma ayuu dhashtay? Jawaabta waxaa waaye, nabiga calayhi salatu wasalaam, nabiy sal alla alay slam wuxuu dhashtay yowma alithnain, maalinta Isniinta ahayd, athaaniya cashara min Rabiici alawal, bisha Rabiici alawal 12. Laakiin culimmadu isku khilaafaan, qaar waxay dhahaan 9, qaar waxay dhahaan 8, qaar 18 ay dhahaan. Marka taariikhda isku muwaafiqsano in nabiga alayhi salatu slam 15, 12 uu dhashtay, laakiin waxaa caan baxday oo bulshada ku caan baxday 12da. Caamul fiil, sanadka maroodiga ayaa oo waxay ku waafaqdaa sanadkaas maroodiga 22 Abriil sanada 571 miilaadiyada. Su-aasha kale, ayna wulida nabiy sala allahu alay wasalam? Nabiga alay slam intee ku dhashtay? Halkee ayuu ku dhashtay? Jawaabta, wulida nabiy sal alla alay slam, nabigu wuxuu ku dhashtay bimaka, meesha Maka la yihahdo ayuu ku dhashtay. Su-aasha kale, man xadana nabiy sala allahu alayh wasalam? Yaa waaya midda xanaanaysay nabiga alayh salatu wasalaam? Dumarka nabiga xanaanaysay ayaa ka mid ahaayeen Thuwaybatu Alaslamiya kow, mawlaata Abilahab, Abilahab addoontiis ayuu ahaa, Xaliimatu Sacdiya iyo Shaymaa ukhtuhu oo nabiga walaashiisa ah fi radaaca, dhanka nuugmada, Umu Ayman oo ah Barakatu Alxabashiyati. Mataa tuwafiyat ummuhu sala allah alay slam? Nabiga hooyadiisa goormay geeriyootay, goormay dhimatay? Tuwafiyat, waxay geeriyootay, ummuhu sala allah alay slam, nabiga hooyadiisa, fi sanati saadisa, sanadka lixaad, min cumrihi, nabiga calayh sala slam sanadkiis markuu ahaa, min cumrihi, nabiga sanadkiis markaas 6 jir ayuu ahaa nabiga alay slam markii hooyadiisa uu ka geeriyootay. Ayna dufinat ummuhu sala allah alay slam? Hooyadiisa nabiga alay slam markay dhimatay xaggee lagu duugay, halkee lagu aasay? Jawaabta, dufinat, waxaa lagu aasay, lagu duugay, bilabwaa, meesha la yidhahdo Abwaa, wahiya waa qaryo, waa qaryo ahee tuulo, bayna Maka, udhexaysa Maka iyo walmadiina, iyo Madiina. Man qaama bitarbiyatihi sala allahu alay wasalam bacda wafaati ummihi? Yaa u istaagay tarbiyanta nabiga calayhi salatu wasalaam markii hooyadiisa uu dhintay? Hooyadiis markay ay dhimatay nabiga calayhi salatu wasalaam, yaabaa qofka xiga oo tarbiyantiisa oo kafaalo qaatay? Qaama bitarbiyatihi, waxaa nabiga calayhi salatu wasalaam tarbiyantiisa u istaagay jadduhu, awowgiisa Cabdulmutalib. Mataa tuwafiya jadduhu sala allahu alay wasalam? Goormuu dhintay awowgiisa Cabdulmutalib nabiga calayhi salatu wasalaam? Tuwafiya, wuxuu dhintay, jadduhu, nabiga awowgiisa, lamaa balaga cumruhu, markuu nabiga sanadkiisa uu gaaray, 8 sanawaat, 8 sano markuu nabiga gaaray ayuu geeriyooday. Man kafalahu sala allahu alay slam bacda wafaati jaddihi Cabdulmutalib? Yaa kafaalo qaatay markii bacda wafaati jaddihi, awowgiisa Cabdulmutalib markuu dhintay, yaa kafaalo qaatay gadaashiisa? Jawaabta, kafala, waxaa kafaalo qaatay camuhu, adeerkiisa Abu Taalib. Su-aasha kale, kam kaana cadadu acmaami nabiy sala allahu alay slam? Nabiga adeeradiisa imis ay ahaayeen? Aladiina, kuwaasoo, adrakuu, ay ku gaareen, alislaama, diinta islaamka ku gaareen oo diinta islaamka ku gaareen, imisay ahaayeen? Adraka arbacatun faqad, afar ayaa islaamka kusoo gaartay, nabiga nabinimadiisa kusoo gaartay. Itnaani, laba, maata, waxay ku dhinteen, cala alkufri, gaalnimo ayay ku dhufteen. Wa itnaani, labana, maata, waxay ku dhinteen, cala alislaam, islaamnimo. Abu Taalib wa Abulahab waxay ahaayeen labada ku dhinteen gaalnimada. Maata cala alkufr, waxay ku geeriyoodeen gaalnimo ayay ku dhinteen. Xamza walcabaas aslama, way islaameen, wa xasuna, waxay wanaajisteen, islaamuhumaa, islaamnimadooda, ayagana waa islaamnimo ay ku dhinteen. Mata aslama Xamza wa Cumar? Goorma islaamay, goorma ayuu islaamay Xamza iyo Cumar? Aslama, waxay islaameen, fi sanati saadisa, sanadka lixaad, min annubuwati, ee nebinimada nabiga alai salatu salaam. Mataa tuwafiya, goormuu dhintay, Abu Taalib? Abu Taalib camu nabiy sal sl, nabiga adeerkiisa oo aad ku jeclaa, goorma ayuu dhintay? Tuwafiya, wuxuu dhintay, fi sanati alcaashira, sanadka 10aad, min annubuwati, nebinimada markii 10aad ayuu dhintay Abu Taalib. Udkur, waxaad sheegtaa, alaaatan, saddex magac oo min asmaa'i nabiyi sal slam, nabiga lagu magacaabi jiray, saddex magac oo nabiga magacyadiisa ka mida sheeg.
Jawaabta waxaa waaye Muxamed kow, Axmed labo, Almaaxi midka oo baatilka zuuliya iyo shirkiga zuuliya, Almaaxi. Cinwaanka labaad aan gali doono waxay tahay abnaa'u nabiy sala allah alay slam, nabiga carruurtiisa. Su-aashu waxay tahay: kam cadadu abnaa'i nabiy sala allah alay slam? Nabiga carruurtiisa imisay ahaayeen? Jawaabta: abnaa'uhu carruurtiisa sabcatun, todoba ayay ahaayeen. Halaaatun, saddex, dukuurin waa lab, wa arbacun, afarna, inaathun waa dhidig. Wa kulluhum dhammaantoodana min Khadiija waxay ka ahaadeen Khadiija, ilaa Ibraahim markii laga reebo Ibraahim keliya. Wahum ayagana waxay ka mid yihiin Alqaasim oo kow ah. Wa bihi waxaa Qaasim kunyadiisa waxaa nabiga loogu kunyeyn jiray Abulqaasim ayaa nabiga loogu magacaabi jiray. Wa tuwafiya, wuxuu dhintay Qaasim, wahuwa tifl, asigoo cunug yare, bimaka, Maka ayuu ku geeriyooday. Cabdullah oo ah wiilka labaad, wayulaqab, waxaa lagu laqabiyaa oo naanees ah bialtaahiri waalayibi. Wulida, wuxuu dhashtay bacda nubuwati, wulida bacda nubuwati, wuxuu dhashtay nebinimada kadib. Wamaata, wuxuuna dhintay sagiiran, asigoo yar, bimaka, Maka ayuu ku dhintay. Wiilka saddexaad waxaa waaye Ibraahim. Wa ummuhu, hooyadiisana Maariyat lqibtiya ayaa la ohan jiray. Maata wuxuu dhintay Ibraahim wahuwa sagiirun, asigoo yar. Wa dufina, waxaan lagu aasay bilmadiinati, magaalada Madiina. Afar, saddexdaas waxay ahaayeen saddexda wiil nabigu uu dhalay: Qaasim, Cabdullah, Ibraahim. Gabdhahana waxay ahaayeen afar. Zaynab wa hiya akbaru banaatihi, gabdhaha nabigu u dhalay waxaa ugu weyneyd Zaynab ay ahayd. Wa zawjatu Abilcaas, waxaa qabay Abilcaas ayaa qabay, Ibnu Rabiic. Tuwafiyat, waxay geeriyootay sanata 8 hijriya, sanadka sideedaad ee hijriya ayay geeriyootay. Gabadha ku xigta waxay ahayd Ruqiya. Tazawajaha, waxaa guursaday Ruqiya Cuthmaan ayaa guursaday bin Cafaan radia allahu canhuma. Wahaajarat, wayna hijrootay, macahu, macihiisa, la jirkiisa ayay hijrootay, ila alxabash, Xabash ayayna u hijrootay. Wamaatat, waxayna geeriyootay fii ghaswati Badr, dagaalkii Badr markii lagu jiray ayay geeriyootay, oo Cuthmaan dagaalka Badr muusan ka qayb galin. Waxaa loogu dhaafay Ruqiya inuu ilaaliyo, way xanuunsaneed. Umu Kalthuum tazawaja, haddina waxaa guursaday markay Ruqiya ay dhimatay, waxaa haddana guursaday Cuthmaan bin Cafaan bacda Ruqiya. Ruqiya kadib haddana Cuthmaan waxaa guursaday Umulkalthuum ayuu guursaday. Walam talid, Umulkalthuum aysan u dhalin. Wamaatad, waxayna geeriyootay sanata 9 hijriya, sanadka sagaalaad hijriya ayay geeriyootay. Faatima axabu banaatihi ilayhi sala allah alay slam, nabiga gabdhihiisa kuwa loogu jeclahay, loogu jeceelka badnaa ayay ahayd. Wa zawjatu, waxayna ahayd xaaska Caliy bin Abi Taalib, Caliy bin Abi Taalib xaaskeeda ay ahayd. Tuwafiyat, waxayna geeriyootay bacda nabiy sala allah alay slam, nabiga kadib, bisittati ashhurin, 6 bil kadib. Wahiya ayadana aakhiru abnaa'ihi, nabiga caruurtiisa midda ugu dambaysa ayay ahayd wafaata oo dhimata ama geeriyooda. Su-aasha kale waxay tahay: man akramu nnisaa'i nasaban? Dumarka yaa ugu nasab ahaan yaa ugu sharafta badan? Jawaabta waxay tahay Faatimatu, Faatima oo ah bintu nabiy sala allah alay slam, nabiga gabadhiisa. Fa abuuha, aabbaheedu waa nabi calayh salatu slam, sayid albashar, bashar oo bini aadamka o dhan sayidkooda oo ajmaciina dhammaan. Wa ummuha, hooyadeedana waxaa waaye Khadiijata, waa Khadiija radia allahu canha, sayidata nisaa'i alcaalamiin, dumarkao dhan boqor waxaa sayid u ahaa Khadiija. Wa zawjuhaa, waxaa qabay oo ninkeeda ahaa Caliy bin Abi Taalib radi allahu canhu, raabic alkhulafaa alraashidiin, midka afaraad khulafaa raashidiinka ayuu ahaa. Wa abnaaha, labadiisa caruurna, labadiisa wiilna, Alxasan walxusein, sayida, waa labada sayid shabaabi ahliljanna, dhalinyarta dhan waxaa sayid u ah oo jannada ah waa labadooda, Xasan iyo Xusein. Kam awlaadu Zaynab? Zaynab imise awlaad ayay lahayd, imise caruur ayay lahayd, binti nabiy sal nabiga gabadhiisa? Jawaabta waxay ahayd Caliyun iyo wa Ruqiyatun. Wa abuuhumaa, aabbayaashoodana waxaa waaye Abulcaas bin Rabiic. Man hiya albintu alwaxiida min banaati nabiy alatii lam talid? Yaaba gabadha keliya oo gabdhaha nabiga calayh salatu salaam aysan waxna dhalin? Waa Umu Kalthuum. Bintaan, laba gabdhood, min banaati nabiy sal oo laba gabdhood nabiga ka mida gabdhihiisa oo tuwafiyataa ku geeriyoodeen, tuwafiyataa geeriyoodeen fii Ramadaan, bisha Ramadaan. Faman huma? Yaabay labadooda, sheeg. Jawaabta waxaa waaye waa Ruqiya iyo wa Faatima radi allahu an, labadooda waxay dhintaan bisha Ramadaan. Mataa wulida Ibraahim? Goormaa la dhalay Ibraahim ibnu nabiy sal sl, nabiga wiilkiisa? Jawaabta waxay tahay wulida, waxaa la dhalay fi lmadiina, Madiina ayaa lagu dhalay, fii Dilxija, sanadka Dilxija, bisha markay ahayd Dilxija, Sanata, sanadka markay ahayd 8-da hijriyada ayuu dhashtay Ibraahim. Alxamdu lilah, halkaas ayaan ku joojin doonaa. Waxaan rabaa insha Allah billahi alkariim in laga wada faa'iidaysto, ajri xasanaad Ilah subxana wa tacala noogu qora dhammaanteena. Cidda sheergaraysana, cid kale gaarsiisana, Ilah subxana wa tacala sidoo kaleasna ajri xasanaad ha ka siiso. Waxaad ku dadaasheen, walaalayaal, dadka inaad uga faa'iidaysaan, aad gaarsiisaan siirada nabiga oo ah su'aal iyo jawaab. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
نور حياتك بالهدى واسلك طريق التائبين، وعمر فؤادك بالتقى، فالعمر محدود السنين.